Gabartan waxay wado iyo webigayaa weyn, laakiin wax aniga maskaxdeyda gelayo ma ahin. Yaa jaamacada la aadaa, waa lasoo daahaa, galabtiile la socdaa, mobeella lagu mashquulsan yahay. Yaa aniga waxaas waa ay dhibayaan, laakiin anaa aqaano shaqadeeda. Aniga dhib sida lagu xaliyo anaa aqaano. Wax hadda albaabka soo garaacaya iyada waa.
Aniga waa hooyo.
Soo gal. Saacadda intaa ka socotaa, naaya?
Hooyo, jaamacaddii aan ka socdaa. Maxaa kugu dhaca maanta? Kuleelka maxaa waaye?
Kulaalka waxaa la yidhi dhariga kulaalka maxaa ka keenay? Karka badanaa ka keenay. Waayahan ma fiicnid, Felis, waayahan ma fiicnid. Waad iga daba keentay, waad iga daba keentay, Felis. Xaajada igu wada jooji.
Alla, horta hooyo, caafimaadkaaga ma jiraa maanta? Caafimaadkaa taamaya, maxaa kaa qaldan?
Caafimaadkayga waa u jiraa, wauna jiri doonaa.
Hee, weliga saan iguma hada qaylin hooyo macan. Maxaa dhacay maanta waayahe? Maxaa isbedelay?
Aniga waxaa la iisoo sheegay inaad derbi inay iska fadhiisato, aadan jaamacadda aadan aadin, yaa oo isku mashquulsan tahay. Max wax ku daaray ee kaa maqan ii sheeg.
Hooyo, waxba igama maqan aniga. Bismillaahi raxmaan, maanta hooyaday aa igu dirayne ama wax la iga dareentay. Bismillaahi raxmaan, hooyo, aniga maxaa iga maqan? Macalinka hadirtaan wac, maamulihii jaamacadda wac, hadirtaan wac. Waxaa tirahdaa, "Felis maanta goormeed soo daysa?" dheh. Hadirtaan jaamacadda kasaan ugu socdaa, hooyo.
Felis, anaga xaafadahan magacaan ku leenahay, ma fahantay hooyo? Aniga ma rabi waxyaalaha qaar yaa inay maaragtay anaka nagula sheekaysto. Hooyo, ma rabi. Waa kuu duceeyaha, Felis, iga jooji. Maaragtay aniga inaan ku dilo raalli kama ihi, laakiin adaa isku kaydirayso hooy. Jaamacadda guriga, jaamacadda guriga wixii u dhexeeya waa dembi. Haddaad wax u baahan tahay hooy, waxaasaan u baahanahay, deeq iyo deen midaan ku keenaba anaa ku sii hayo.
Aniga hooyo, inta aniga wax isii ku adiga wax isiiye hooyo, isgarta. Anigana hooyo meel lama aado. Jaamacad saa uga soo baxo, gurigaan joogaa hooyo. Haddii jaamacadda laga waayo guriga, guriga haddii laga waayo jaamacaddan jira, meel udhexaysan ma aqaan. Adigu waa ogta hooyo. Maanta maxaa kugu dhacay? Maxaa maanta magaalada ka maqashay?
Maanta magaalada waxaan ka maqlay inaadan fiicneen oo maaragtay afaaro jecel aad ku jirto. Afaaro jecelna hooyo ma gaarin, 15 sano xataa weli ma dhamin. Maxaa dhacay waxaas?
Bismillaah, habar ilmaheeda ma koraan, xaggooda kama weynaadaan. 15 sana leedahay, 15 sana ka jira, 25 sana hadda taan aa sii dhaafaya ahay. Hooy, may dhiman hooy, horta yaraan ma jirte. Hadda naag weyn Ilaahay iga dhig, laakiin saas dhaha ii yareen hooyo macaane.
Ya, ma yeelidha aniga.
Aniga ma yari hooyo.
Abaastaa tahay.
Haye, moobeelkaagin wuu soo dhacaya hooy. Maanta xanaaqaaga baxaaye.
Hooyo.
Alla, maanta hooyada say ugu qaylsale. Bismillaahi raxmaan raxiim, ama wax la iga dareentay waayaan. Muraayad xitaa iskuma fiir, waa isnac moogtaag. Aniga ma aqaan wiilka Fahada, wiil fiican horta, fiicnaan waxba kama ogi, laakiin wiil aada u qurux badan buu ahaa. Jaamacadda wiilka keliya ah markaas aada ugu qurux badan. Habeenada waxaa markaan soo ka waxaan isku arkaa anagoo aada wax yeelo. Adiga ayaantan qarow iyo waxaan loo joogin baa habeenadan ka bixi waayey. Hooyad ma baxday albaabka, aniga waan sakatuureyn, aniga waan baxaa. Saa usoo arka Fa-aad maanta falkeedan galaa. Marka Farxaan waa ina maanta soo raadiyaa. Haddaa u tagtalo maxaa iraahdaa? Wallahi ma aqaan wiilkan waxaan ku dhan wajeeda aniga dhan ma aqaan, laakiin waan tagay. Bal wadadan lagama weynaayo. Had jaamacadda xiisadii koowaad aan kasoo tagay, had xiisada saaca waa dhamaantay. Hooyo igu qaylin inta soo socdaba, xiisada labaad wayba dhamaataba. Maanta waa baxaa, wadadahan lagama weyna. Isaga waxbarashadu daacad u yahay, laakiin naagtan fadhisa waxbarasho waxba kama oga. Naag waxaya waa ilaa adigaa way talada ku saarto. Maanta u tagtalo maxaan soo dhahaa? Marka maxaan soo dhahaa? Aniga war baa haysta sanadkan. Halka waa ii muuqdaa, ka waran Farxaan, Farxaan.
Cod baan maqlayaa, yaa ii yeerayana? Cod gabar buu egyahay. Tolo aan meelaha eega bal. Gabadhaas, gabadhi maalin hore jaamacadda isku arkeyna, Felis.
War waa Felise, Farxaan.
Haa, Felis miya?
Iyo war xabiibi, seeta?
Xabiibi ah, maxaa kaa qaldan?
May abo, waan ka wadaa. Iyo war, see tahay?
Haa, waa fiicanahay. See tahay? Xaalad ka war, Felis?
Wallaahi marna waa fiicana, marna ma fiicni.
Maxaa qaldan maanta? Maxaa jira?
Wallahi horta maanta wax maa iga muuqda?
Maanta waxbaa kaa qaldan. Qof isku buuqsan baa u yar egtahay xoogaa. Bal waxbaa si kaa kulli problem baa jira, dhib baa jira umalaynaya.
Problemka haystan waa xaggaagii.
Yaa?
Problem xoogaa xagga family, xoogaa hooya hadda kuu soo dhacan, xoogaa igu yara qaylisay.
Oo maxaa jira?
Problem kale.
Hooyo, maxaad isku haysataan?
Haddii hooyo gabadha haddii meel wada joogaan inay onis canaantaa, waxbaa iska dhaca. Soo marka waxbaa isku mashquulin. Adigse ii tahay, caafimaadka ay ka waran?
Aniga waa fiicanahay, maasha Allah. Wallahi adaa kaa yaabana maanta xaaladaada iyo noocaada iyo saataa maanta ma aqaanba, waa isku yara buuqsantahay, adii dhan waa dhididaysaa, qof la soo ceersada camal waa adigana waa kaa yaabana maanta, waxbaa kaa qaldan.
Xaqiiq Farxaan, wiilasha idil badaa ugu sita. Waxyaabo qaar waa iska jira, inkastoo ani aan wili aan toos u heshiinin ama hadal fiican uuna dhex marin, ma fahantay?
Maxaa jira marka? Waxbaa qaranaysaa maxaa maanta xoogaa waa aad ba u degdegaysaa maanta, maxaa jira?
Wallahi horta wax jira ma jiraan, ma fahantay? Wax waliba saa adigu xaalka aad u jeedid, adigu aan ku su-aalay, adigu hadda maxaa dareemaysaa?
Ani ahaan waxaa isleeyahay kolley gabadha waxbaa haysta, dhib baa jira. Waxaa isleeyahay ama ay bal dhaqaale iyo wax ama u baahan tahay oo yara dhankaa iyo laga haystaa iyo shidshid ama iska jiraan isleeyahay.
Aad baa ga xumaa horta.
Gabar yarna waa tahay, xoogaa waxaa isleeyahay bal shoppingkii iyo wixii ama ka wareeray.
Xaqiiqa halkaas anigu maana qalmin. Hanti ani maanta iiga maqan tahay adiga kuusoo doonaha ma jirto, because aniga hooyaday gabar oo dhan bay aabaheena iga dhaleen.
May, waa iisoo doonaysaa kuma dhihin, laakiin macnaha
Waxay hanti ay leeyihiinne aniga maanta hanti maanta aniga uma walwalaya. Waxaan u walwalayay waa hadda nafsiyan nafsadeeda, ma fahantay?
Naftaada maxaa jira? Maxaa ku haysta? Dhib ku haysta muxuu yahay?
Marka Anigu lacagna hadda kaarta kaama baahni, taas horta niyadaada ka saar, wiilow.
Maya, lacag iga baahan tahay kuma dhihin, laakiin aniga waxay dhahday maxaa i haysta dhankayga, maxaa ka jira oo maxaa dareemaysaa? Fikirkay kuu sheegay soo maa waxa aniga aan isleeyahay way kaa maqan yihiin.
Maya, waan kuu sheegaya naftirkeyga. Ani hooyada aniga kaliya bay gabar iga dhaleen. Walaal, horta jaamacaddaas la dhigan aniga adiga.
Sax.
Marka arday markaasi isbartay oo si fiican isku dhex galana waynu nahay.
Sax.
Marka xoogaa ayaantan waxba culeys yar baan dareemayaa, culeys yar baan dareemayaa. Marka wax daran horta ma jiraan, kow dheh. Xoogaa culeys yar baa isoo fuulay oo xoogaa arrin yar inaan kuu sheegay aan rabay, laakiin culeys baa jiro.
Waa ii sheegi kartaa koley, dhib ma lahan. Haddii ay jiraan waa isla xalinayna, waa isla fiirinayna. An wax weliba dhankayga kaaga soo baahdaa, ay iga soo baahataa oo aad iga baahan tahay, waan garab waan kugu siinaya. Marka waxba ha iga qarin hadduu dhib jiro, arrimo dhaqaale hadday jiraan, arrimo family, wax problem ii sheeg. Wixii jira un waan isla fiirinaynaa, haddii xal loo heli karo waynu xarinaynaa. Ii sheeg bal maxaa jira, Falise?
Koley asaga haddaan u sheego ma wuxuu isleeyahay iskoolka arrimaha jaamacadda waaye la hore waxa uu maqli jiray. Marka horta awood baan jiray xaggii waxaas kugu sheegtay, ma fahantay?
Oo awood see? Maxaa qaldan?
Dhib ma lahan, hadda xaaladda u dejinaya ma sheegi karo. Adiga meelo kalean kasoo marmarayaa.
Maanta waa aad baa iskugu buuqsantaa, waa isla hadlaysaa Falise. Maanta maxaa jira walaale? Ma ii sheegtay maanta waxaa jira?
Internet iyo ma nambarkiisa hataa ma haysto. Nambarkiisa horta ugu yaraan weydiinaya, mobile baan kasoo wacaya. Walaahi awoodaan u sheegtay aniga dhan ba istaag inaan ka dhaw yar baa ii dhimanba horta, Farxaan.
Haa Falise, waa ku maqlaa aad iyo aad.
Horta wixii jira mujeeda ayaa iska soo bixi doona. Saa horey kugu sheegane, haddaad wax yar ka hor markaa guri kasoo tagaayay, markaan ujeedkayga wuxuu inaan wax kastoo jira inaan kuu sheego. Haddana culeys baa iska jiro, wixii waan kuu sheegi waayey.
Culeyska muxuu ahaa?
Oo adiga dhib ma lahan, ani aad isla wada joognaa. Haddii is maanta dhicinne, waxaan u malaynaa waqtigooda inay dhiman tahay, waqtigooda baan iska suganaynaa. Haddii kheyr baan kuu rajeynayaa. Hase haatee Farxaan, arday maadaama la wadayahay, nambarkaama hayo, wax dhan kaama hayo. Sooma fiicna in nambarkaada aad
Taas wax la isweydiiye ma ahaba. Inaa waxaas inaa haysaa umalaynaya lambarkayga. Lambar saacan isma weydiiye, waa diyaar, laakiin qoro.
Waa kana, waa mobilkan, nambarkaaga igu qor.
Okay, dhib ma lahan, haddaan kuu qorayaa number. Wax la isweydiiye ma aha. Laba qof oo asxaab oo jaamacadda isla dhigato oo deris oo xaafadda isla degan inay lambarka iska hin waayaan qalad waa kuleeyahay, laakiin dhib ma lahan, haddaan kuu qorayaa. Ed mobilka waa kaasaa nambarkayga. Dhib ma lahan, kolley waan ku save gareeyey. Hadda kadib waa isla soo xiriiri doonaa, waxba ha iga cabsan.
Garaysanaaye, maxaan ku qoraa? Ii sheeg.
Waxaa jeceshaa ku qoro. Kolley magacayga waa taqaanaa iyo wixii kaloo aa rabto markaas adiga.
Farxaankayga haddaan ku qor gawar?
Walaahi waxba dhib uma arko, laakiin adigu saa jeceshahay, waxaa jeceshahay ku qoro.
Ani afkii waxbaa soo dafaye. Haye waaye, dhib ma lahan Farxaan, waa isla joognaa insha Allah. Haddii caawan kusoo wacayaa, waa sheekeysanaynaa. Telefoonkana iga qabo haduu Ilaahay idmo.
Mayo, diyaar waaye, waa isla joognaa kolley, laakiin waxaa jeclaan lahaa waxa aa qarqarinaysa maanta inaa ii sheegtid ba, waaba sugay la ahba, waa u dharanayaa.
Waa kusoo wacaya, aniga soo wacayna hadduu Ilaahay idmo. Kulan kule maanta keli nooguma horeysee, insha Allah maalinkii 100 jeer inaan kulano baa rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Saacad saacadda ka dambe, saacad saacadda ka dambeysa, inaan saacadna aan ismogaan ayaan ku rajo weynahay haddii marka ii suurto gasho hadduu Ilaahay idmo.
Saacad saacad kulahaa. Warni qoftaan waa fahmi la'aani. Maalinkii 100 maraa kulmeena. Warni qoftaan waxa ahay wax yar maa toolo. Maxay soo wadaa? Waxay soo wadiyay webiga yaaweyn. Wallaahi caadi maa, laakiin waa ka horsugaadi, maka hor dhacay. Waxa soo wada waa arki doonaa. Anyway, dhimalan hadda waa inaan iska macsalaameeyaa, waqtigan waa igu yara socdaa, inaan baxaan rabaa. Haa haye, waa Felisi, waa isla joognaa, dhib ma lahan. Waa kulley waa sheekaysan doonaa maanta. Kulley waxa aa qaranaysa daa inaa ii sheegta aad diiday, maalin kala ka badan oo ii sheegi doontaa kulley saan filayo. Marka dhib ma lahan, waa isla joognaa. Sharaf abaayo, kheyr badan.
Uri jira waxaa kaaru imaan adigu marka waxba ha degdegin, insha Allah waqtigeedana waa sugaynaa. Okay, bye sidoo kale.
Haya, bye bye.
Waayahan wiilkii walaalkaya Farxaan aha ma arkin.
Jaamacadda subaxii uga soo horbaxaa, laakiin halkaas waxaa taagan hay naag baa la taagan. Bismillaah, maxaa ku dhacay wiilka? Laakiin waa soo fiirinaa shibla.
Qoftii hadda waa soo macsalaamayey, Felis ahayd, waa kasoo tagay. Waa in hadda xaafadii aadaa, laakiin waddada waaba lagu soo socdaa. Gabadha ila dhalatay oo egtaaba Filson timi oo xag kasoo socdo. Kolley in ay taan umalaynayaa Filson.
Ha abo Farxaan, ii waran.
See tahay? Waa fiican, xaaladda ka waran?
Maasha Allah, haye.
Maanta waa soo dheeraatay, xaggee u socotay maanta?
Waa fiican abo, hooyo alaab u soo, laakiin iyo taa naagtan kula taagan maxay ahayne?
Gabadhan jaamacadda isla dhiganaa oo fasalka isku jaamacadaan nahay, xaafadana waa ila degan tahay. Marka wax saas u weyn maahane, ii waran adi xaaladaada.
Maasha Allah, waa fiicanahay, laakiin xilli jaamacad lama joogaa.
Waa la jooga hadda dhawaa jaamacadda kasoo baxnay. Markaa jaamacadda ka imaaday, marka ayada arkay, ayada marka waxba ii weydiinaysa casharada jaamacadda iyo wax saas. Marka wax weyn maahane, ka gudub, hasku dhibina. Ii waran, seeta adi, waxbarashadaada iiga waran, ayaantaan ma ku aragbe.
Maasha Allah abo, waa fiicanahay. Adi xataa maalmaha ma ku arkin, waa mashquulsanayd. Maasha Allah abowe.
Waxbarashada xaggee ku maraysaa iskuulkii? Bal iiga waran ayaantaan, bal ma aadaayo mise adigana gabdhaha ciyaalka xaafadda camal noqoto internetka iyo waqtigooda ku dhumiya?
Ya wallaahi wuxuu iskuul ah, wallaahi wiilkii walaalkay Farxaan oo isku dhex saacaya isagoo dhan, maxaa si kale u hadlayaa, laakiin kolley waxba i qaranaya, laakiin wuxuu qaranaya waa inuu ogaadaa naagtaane.
Maxaa dhac maanta? Waa isla hadlaysaa Filsan, maxaa jira maanta? Ma xaafadii baa buuq ka yara dhacay oo maanta maxaa ku haysta? Ma dhib baa jira?
Maasha Allah abo, waa fiicana, dhib ima haysto, waa iska
Waa isla hadlaysaa maanta, maxaa dhac? Waa isku buuqsantaa.
Xoogay anaa problem i haystay.
Problemka muxuu ahaa?
Naagta kula tahay ilaa hadda waa la yaabanaha walaalkay.
Waxaas problemaas kuma sheegin Filsan.
Waa ii sheegtay.
Waa gabar isku jaamacadda isla dhigano oo jaamacadda unbaa kasoo baxan, waxba iila weydiinaysay. Waxaas wax weyn maahane, iskuma mashquuliyay. Adiga iiga waran iskuulka iyo waxbarashadaada iiga waran.
Waan fiican, horta i dhegeyso.
Hay.
Wiil walaalkay waxaa tahay waxbarasho raba.
Sax.
Waxaa tahay qofka noogu weyn curadkeena ah.
Sax.
Mustaqbal iyo waxaa ku sugahayaa waqti dheer.
Aad iyo aad.
Marka inaa gabar oo micno daraa ma la istaagtay, taas ani midaan kaa yeelaayo ma aha.
Se kuma sheegin.
Gabadhaasne ma i qancin baba, ma fahamtay?
Walaasha si kuma sheegin gabadha, soo kuma dhihin gabadha jaamacadda isla dhiganayo wax weyn ma ahano, waa gabar isku jaamacad nahayo, waxba nagama dhexeeyaan. Kulley anu waxaas inaan usoo jeedino ogtaho, waxbarashada aan ku dadaalay jaamacaddeeda ogtaho.
Wallaahi wiilkan wuxuu qaranaya waa soo ogaan doonaa, laakiin arintaas ma oga haraay. Naagta xilligan la taagan, may may may, wuu u qaranaya haddana.
Haye, waa xaafadda rabaa inaan sii aaday maanta, ma aqaan adina isku sii yara buuqsantahay, dhib male, waxaa hooy u doonaysa usii doon, ana xaafaddaa sii aada insha Allah. Haye, khayr badana kuu rajeynaa.
Wallahi saakas wax waayo, magaaladu jawi degan waaye, way kala kacsan tahay kodhin. Saakay aniga waxaa laygu bartee dad le inaan isku diro, lamaano isjecel isku diro, tu waxa leexado laygu talagala mogtaa. Hadda waaba gay meeshaan wuu kala kacsan yahay, futishaariyaa la wataa ase dhan. Waxaa waaye nin saaxiibkeena saaka dhan ma arkin maniyo, ninkaas hurday waaye, waa isku hurdaa, 90-ka hurdaa laaday. Midkaan hadda ku dayaano waxaan leeyahay saaxiib, moobeelka xataa jeebka gadaal ku jiraa moogtahay, yaa dhag aan ka siinaa daaraba.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu sii. Laciinkii Fircooniyo qoonkii ulaabkacay ee Muuse loo diray kolkii ladanta diintiyo xaqa laga aladaalaa badda lagu xabaale. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaama nagu sii.